Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: howlihii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa gelinkii dambe ee maanta dib u bilowday, kadib markii saacado ay hakadeen sababo la xiriira diyaarad kuwa xamuulka ah oo ku dhacday xeendaabka garoonka Aadan Cadde, taasi oo sababtay dhaawaca laba ka mid a duuliyaashii saarnaa. Waxaan idin haynaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan. Qodobadeena kalena waxay noqon doonaan falanqayn ku saabsan heshiiskii ay Muqdisho Khamiistii ku gaareen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ee dalka. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Waxaa inoo soo socdaa warar ku saabsan diyaarad kuwa xamuulka ah oo ku dhacday maanta gidaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo dhaawacyo ka dhashay diyaaraddaasi. Sidoo kale saacado garoonka diyaaradaha howlihiisii ay hakad galeen. Hase yeeshee waxaan ku hormarayaa arrimaha ku saabsan heshiiskii Khamiistii ay Muqdisho ku gaareen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasi oo lagu soo afjaray muran iyo khilaaf muddo dheer taagnaa oo la xiriiray arrimaha go'aanka gaarista doorashooyinka dalka. Waxaana heshiiskaasi ugu muhiimsanaa in la yareeyey tirada dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka oo heshiiskii Dhuusamareeb 3 301 ahayd 101 laga dhigay, halka sidoo kale la waqtiyeeyey xilliga ay bilaabanayaan howlaha doorashooyinka ee dalka. Waxaa qadka toos ugu jira Profesor Afyare Cabdi Cilmi oo bare ka ah Jaamacadda Qatar, cilmiga siyaasaddana ka dhiga. Waan kusoo dhaweynayaa Profesor Afyare. Intaa kadib, muxuu kula muuqdaa heshiiskan Muqdisho ay ku gaareen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada?
Waad mahadsantahay Cabdulaahi. Runtii heshiiskan horto waa wakti aad u dambeeya oo xilligii la rabay inuu yimaado xilli aad uga dambeeya u imaaday. Tayada xaggeedana dee nuxurkii laga filayey nuxur ka hooseeya ku yimid, laakiin heshiis ahaan in hadda intay kooxihii siyaasadda ay wax isla gartaan ay dhahaan sidaanaan wax u abbaaraynaa, sideeday horumar u tahay. Nuxurku waxa waaye doorasho waa la aadaa, xilligeedii waa la aadaa, mid dadbanaa la aadaa, midii 2016-kii la aadayaa. Wuxuu horta hadda nuxurku waa iska intaas. Waxa ka soo hara waa iska de waxyaalo xoogaa faahfaahin oo qodob inta iyo qodob inta lagu daray iyo maahane, wax kale oo weyn kama soo harin. Marka anigu Afyar ahaan waxaan ka mid ahaa dadkii cilmi baaristii Heritage dhowrka ahayd, saddexda qayb ahayd wax ka waday. Annaga mar hore oo ilaa iyo 2019-kiiba way noo caddayd inaan doorasho qof iyo codihi aanay dhacaynin, dhicina karin, laakiin waxaan aad ugu qanacsanayn in doorasho dadban oo ka tayo wanaagsan ama ka maaragta habaysan oo aad loo hagaajiyey tii 16-kii in la samayn karo. Yani annagu taasaan aan qabnay, aan optionnay iyo khiyaaraad iyo wax u keennay. Waxaa muuqata xataa tii aan lahayn warheedhe taa haddaan la gaarayn meel kasii fiican. Culummadu waxay tidhaahdaa waxa haddaadan wada heli karin lagama wada tage, meeshii la joogay meel xoogaa ka ron ha la gaaro. Taasna xataa waa lagu guul daraystay.
Marka waxaad leedahay farqi weyn ma jiro oo ku aadan doorashadii 2016-ka?
Xagga nuxurka ma jiro. Processeska yaryarka magaalooyinkiina labaa laga dhigay, ergadiina 50 baa lagu daray. Labadaa arrimood marka laga reebo, wax kale oo nuxura oo lagu soo kordhiyey doorashada haba yaraatee anu kolley ma ogi.
Waay, 1-da November ayaa la yidhi waa inay howlaha doorashooyinku bilowdaan. Suuragal ma kula tahay in arrintaasi la gaari karo?
Anigu waan rumaysanahay hadda sida ay wax yihiin marka la fiiriyo in si sahlan loo samayn karo, oo maadaama doorashada hadda laga hadlaayo ama xulidda laga hadlaayo, Soomaalidu waa soo samaysay oo khibraday u leedahay. Odayaasha dhaqanka waa la yaqaanaa oo 100 iyo dhowr iyo soddonkii waa la yaqaanaa. Marka hadda waxaba waktiga hadda la rabo in lagu sameeyo wakti aad uga yaraa lagu samayn karaa.
Lagu samayn karaa. Waay, waxaa la yidhi 101-da xubnood ee soo xulaya xildhibaanada golaha shacabka waxay isugu jiri doonaan odayaashii beelaha dadka xildhibaanka iskale, bulshada rayidka. Marka arrinta bulshada rayidka sow macno badan ma yeelan karto?
Mana noqon karto meelaha ugu ad adag ay ka yimaadaan khilaafyada iyo musuq maasuqa?
Wallaahi aniga horta Aniga u malayn maayo in bulsho rayeed ay door ku yeelan karto kursi qabiil leeyahay. Waxaa keliya ee ay ka gashaa in ay maaragtay hadasho oo ay advocacy samayso, waxaa la hagaajiyo musuq maasuqa, Ilaahay ha laga baqo, hawshaasay ku leedahay meesha. Qolyaha bulshada rayidka anaa ka mid ah, intaas ka badanna ma lihin. Marka wax kale oo bulsho rayid meeshaan ka gasho male. Kaaba qabiil iyo nin xukun raba iyo mid erge ah iyo mid siyaasi hadhow cod ka raba iyo ku lacag u sida iyo dalaalo, waxaasay ka dhexaysaa, kama dhexayso haba yaraatee maaragtay civil society aniga dooray ku yeelan kartana ma arko. Nimankan gobolladuna sida muuqata dee waxay rabaan inay ayagu iska gacmo gacmaystaan oo daday rabaan ay keenaan, hadhowna hadday keenaan ay haddana dhahaan waxba go'aan ma gaari karaan oo haddana hadhow ay meesha ka daba maryeeyaan. Yani waa iska cycle, yani wareeg maaragtay dawaarad waxaa lagu jiraa maaragtay ilaa hadda ay dowlad dhiski ka bixi laadahay.
Way arrinta ku saabsan guddiga maamulaya doorashooyinkan, dabcan guddiga madaxa bannaanaa meeshii waa ka baxay. Adigu ma fikirka aad qabtay in guddiga aanay suuragalahayn inuu doorashada maamulo oo guddi kale la sameeyo, mise isaga in loo daayay ahayd aad qabtay?
Wallaahi horta guddiga mandatekiisa ka mid ma aha inuu doorasho dadban oo maamulo, shaqadaas isaga looma dirsan. Laakiin anigu inuu hadda isagu maamulay inuusan maamulin kalama jecli. Wixii lagu heshiiyo oo nimanka meesha joogaa ay ku heshiiyaan un baan u arkaa in laga raace.
Way
Hadda Xaliimo Yarey inay maamushay inaysan maamulin, aniga shaksi ahaan hadda uma arko inay ay ii habboon tahay inaan wax badan ka idhaahdo.
way way Waxaa la yidhi guddi heer federaal ah ayaa la sameynayaa iyo guddi kale oo dowlad goboleedyada oo isla shaqayn doono. Sow meelaha ma noqon doonana mararka qaar inay ka yimaadaan khilaafyo oo tusaale labadii guddi inay isdiidaan? Haddii ay isdiidaanse, yay tahay cidda xal ka gaari karta khilaafkooda?
Xalka horta ugu dambeyn waxaa gaaraya nimankii hadda go'aankan gaaray. Ayagaa mashkiladda oo dhan guddi khilaafaadka ah, ayagaa maxkamad u ah, ayagaa hadhow waxaan kala goosanaa inta isii kan iidaa dhahaya. Marka meesha aakhirka ay u soo dhammaanaysa mar walba go'aamada haddii la isku qabto halkaas waaye. Tii horena saasay ahayd. Waxaa jira, by the way, dad maxkamadda sare inta tegey dacweeyey, loo soo xukumay, go'aan siyaasadeed lagu overrule gareeyey oo maanta baarlamaanka saas ee ku dhammaystay. Marka meeshaan hadda maxkamadda dastuurka iyo tan siyaasadda iyo waxa dhan waxaa ka ah dhowrka nin ee hadda villada ku shiray ee heshiiska ka gaaray. Ayagaasaa hadhow waxaa daalac naazil iyo xal mastuur iyo iidaa kanaan kuu daynayaa iyo waxaasay ku dhammaanaysaa maahane. Waxaani sharci iyo xeer iyo waxaas way ka soo tageen hadda.
Dabcan muddo ayaa arrintan laysku haystay, waad og tahayoo dhinacyadu ay isku jiijiidayeen. Markaad eegto heshiiskan, ma tanaasul madaxweynaha dhinaciisaha ayaa kaaga muuqda, mise ma in la kala adkaadaa kuu muuqata, mise dhinaca maamul goboleedyada ayaa wax ka tagaad isleeda?
Wallaahi horta madaxweynaha khudbadiisii xalay way ka muuqatay khudbad nooc wadac uga eg, noocna uga eg derbiga in madaxa horta lagu dhufto way ka muuqatay. Laakiin nuxurka aniga sida intaan ka fahamsanahay, wuxuuna dee Soomaalida marka horeba waxaa laga yaabaa habka aan anigu meeshaan wax ka fiirinaya inay qaarkeed nagala fiirinayn. Dowlad dhiska Soomaaliya wax gacanta Soomaalida ku jira ma aha, wax mashruuc Soomaalidu ee ayadu leedahay oo caqligiisa iyo cududiisa iyo dhaqaalihiisa ay ayadu haysato ma aha. Soomaalida waxaa la siiyey space, spacekaasaa la rabay inay wax ku maareeyaan. Spacekii nasiib darro dowladdan cusub markii ay timid xisaabtiyaa iskaga khaldantay, xisaabo aan jirinay isku darsatay. Xisaabihii waxaa ka soo baxay in 4 sano oo waqti badan ku dhumo oo arrimihii dastuurka, arrimihii doorashada, arrimihii amniga, meelo fara badan oo in hore looga socdo la rabay aan hore looga soconin. Maanta waxaa timid marka international communitygii mashruuca aasaaska ka ahaa inay qasbeen. Waxaanoo dhan waxay bilowdeen waraaqihii international communitygu markay soo bilowdeen oo la yidhaahda adiga waxaa tahay qaswade, saan baa tahay this. Kulligoodna de waa og yihiin waxay gacanta ku hayaan male. Meeshan xuduudda waardiyeysa oo dowladda lagu yahay waa askar ay international communitygu bixiso. Ilaa 6-7 bilyan oo dollar ayay sheegtaan bulshada caalamku inay meeshan ku baxdo.
Soomaalidu maxay ku darsataa mashruuca intaas la eg? Markaad fiiriso percentageka aad buu u yaryahay. Marka isku soo duub, waxaa ka awooddii ka tanka badnayd ayaa waxay keentay culays. Culayskaas ayaa natiijadan keenay oo abaalkeeda iyo abaaldaradeedana iska leh.
Marka jileec iyo rabitaan ka yimid dhinacyada ma ahayna, waxaad leedahay waa laisku soo jiijiiday, waxay culaysyo dhinacaasay ka yimaadeen.
Anigu saasaan ka aaminsanahay.
Waay, ugu dambeyntii ra-iisul wasaare ayaa la magacaabay. Waad ogtahay waktiga hadda haray inta uu leegyahay iyo howlaha yaalla. Ma is leedahay waktiga iyo howlaha ugu waaweyn ee hor yaalla ra-iisul wasaaruhu wuu ku guulaysan karaa inaanu dib uga dhicin ballamaha doorashada ee la galay iyo waktiga muddada dowladdan hadda jirta?
Wallahi aniga horta ra'iisul wasaaraha shakhsi ahaan uma aqaano, laakiin inta guud ahaan aan ka fahamsanahay waxa waaye ma ka mid ahayn dadkii siyaasadda lagu yaqiinay, ma uusan ka mid ahayn. Weliba dadka siyaasadda lagu yaqiinay ma ahane, ma uusan ku jirin dadkii hadda dowladdan hadda jirta aad uga ag dhowaa ee wax ka waday ee xog ogaalka ahaa kuma jirin. Marka wuxuu ku soo dhexdhacayaa meel uu aad ugu cusub yahay ku soo dhexdhacayaa oo waqtigiina uu ka dhammaaday. Marka aniga waxaan u malaynayaa haddii aysan asagana xisaabtu ka qaldamin oo uu si saxa u fakero, waa inuu horta fahmo waa single issue prime minister ay dhaxan, asaga oo dhan hal shaqo ka shaqaynaya, 4 bilowna haystaa. Halka shaqo uu ka shaqaynayo waa xilliga kala wareegga ama kala guurka la yidhaahdo oo doorasho ah. Inta kale waa shaqooyinkii administrationka aasaasiga ahaa, wixii yaraayo dhinaca deyn cafiska laga sameeyey iyo wixii xoogaa administrationka ciidamada laga gaaray inaanay dib u noqon. Marka maanta ma haysto waqti uu intuu tiim fiican ku keensado oo barnaamij fiican ka fekero oo dabadeedna barnaamijkaasaan fulina yidhaahdo. Waqtigaas hadda meesha ma yaallo. Laakiin asaga waxaa do or die u ah haddii uu mashruucaas halka ah ee doorashada ah si wanaagsan u maamulo, wuxuu ku noqonayaa qof ku sharfan oo runtii ku soo baxay. Haddii uu ku guul daraystana runtii dhibaa uga imaanaya. Waa mashruuc xasaasi ah, waana halkaa qodob waaye. Qodob kale oo aan isleeyahay ra'iisul wasaaraha hadda meesha waa u yaalla jiro, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay waafajiyo.
Aad buu umahadsan yahay Profesor Afyare Cabdi Cilmi oo barakaha jaamacadda Khadar ayuu kaasi ahaa oo qadka isagoo toos ugu jira Dooxana ku sugan ii warramaya. Isla arrimahan la xiriira heshiiska ee Muqdisho ay ku gaareen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaynu ku guda jirnaa. Waxaa stuudiyaha ila jooga Profesor Liibaan Xuseen Ciise oo isna ka mid a bulshada rayidka ahna bare jaamacadeed. Profesor, oo kusoo dhaweynayaa. Dabcan waad la socotay heshiiska, waad aragteen xurkiisa iyo guud ahaan sideed u aragtaa heshiiskan marka hore?
Bismillah, waxay la tahay heshiiskan horta wuxuu yacni u furay albaab arrintii murugsanayd iyo walwalkii la qabay iyo xasilooni daradii laga cabsi qabay, arrintii uu soo afjaray. Marka waxaan isleeyahay dhinaca wuxuu ka ahaa positive buu ka ahaa. Laakiin dadku waxay aada u filanayeen laba ra'yo oo kala duwan oo aad u kala fog ayaa la qabay, oo midna doorasho dadban iyo cod qof iyo cod. Marka waxay dadku aada yani u danaynayeen ama filayeen in 2016 doorashadii dhacday ee dadbanayd inaysan soo noqon oo 2016 oo aada loo ballaariyey. Marka Dhuusamareeb 3na taas ayay yani tallaabo u ahayd, iyadoo inkastoo waxyaalo badan ka dhinaayeen, laakiin waxaad moodaa heshiiskan Muqdisho inuu taana ka soo noqday oo tiradii aada loo yareeyey, guddigii madaxa bannaanaa ee qaran intaa loo soo tababarayeyna meesha laga saaray, hanaankii xisbiyada lalahaa, xisbiyadii la diyaarinayay dhowrkan sanaa La yidhi kama qayb galayaan, wakhtigan laguma gelayo. Arrimahaas oo dhan ayaa waxa ay ka dhigaysaa marka la fiiriyo goobihii la ballaariyey, afarta goobo laga dhigay, laba laga soo dhigay, halka 2016-kii uu ahaa hal meel. Waxyaalahaas oo dhan marka waxaan isleeyahay heshiiskii 2016 wax weyn ugama duwana, yani marka laga reebo keliya in la yidhi xulistii oo hab cusub la yidhi, habkaa nafteedina waxay u baahan tahay iyadan aan kala caddeyn.
Aada loo Marka farqi weyn oo ku aadan 4 sano kadib 2016 ilaa hadda ma jiraa leedahay oo loo qaaday dhinaca hannaanka doorashooyinka?
Run ahaantii wax yani waxa weye wax ugu muhiimsan wadar ogolkaas lagu heshiiyey ayaa ah.
Tii horeba waa lagu heshiiyey waktigii Madaxweyne Xasan Sheekh.
Waa taa unbaa hadda yani la ahayd, laakiin taa hadda laba mowqif oo kala adag ayaa lagu taagnaa, laakiin taas waxaan isleeyahay, laakiin heshiiska kan hadda waxa uu yani sheegayaa in waxa uu ku soo biiriyey in qeybta mediaga in fursad weyn laga siiyo. Taana waxaan isleeyahay waa qeyb weyn, arrin iijaabi ah, aada u fiican oo positive ah wey.
Waay waay waa arrin fiican ale. Waay, guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka mid ahaa madaxdii shiraysay. Su'aalaha ugu waaweyn arrimaha ay ka taagnaayeen oo aad isha loogu hayn waxaa ka mid ahayd kuraastii 13-ka ahaa ee baarlamaanku ay ogolaadeen. Marka miyay kuu muuqataa in shirkanu aanay door gobolka Banaadir ku lahayn, isla markaana matalaadiisii meesha ay ku baaba'deen?
Aniga lama aha. Heshiiska kan wuxuu ka hadlayay habka doorashooyinka loo galayo. Matalaadii gobolka Banaadir ama maqaamkeedu waa harsan yahay. Haddii kuraastii 13-ka ahaydna waxay u baahan tahay broseska dhammaystirka dastuurka ayay ku xiran tahay, oo dastuurka in wax laga bedelo ayay ku xiran tahay. Iyagu kama hadlin waxyaalihii dastuurka iyo sidii wax looga bedelayo. Doorashada see lagu gelayaa? Marka doorashada waxaa muuqata hadda waxa jira in lagu galo, laakiin arrintan la soo jeediyey, baarlamaanka uu soo jeediyey, uu madaxweynuhu uu ka codsaday, waa arrin tallaabo fiican, laakiin waxay u baahan tahay in broseskeeda la mariyo. Intaa keliya ayaan u maleeya.
Waay, haddii marka arrintii gobolka Banaadir iyo maqaamkeedii aan laga hadlaynin, ka qaybgalka guddoomiyaha gobolka Banaadir macnaha ay sameynaysay maxay kula tahay adiga, muxuu yahay?
Aniga waxay la tahay inuu ka qayb galo, yacni dhinacyo faa'iidooyin badan baa ku jiray. Kow, waa populationka ugu badan Soomaaliya iyo dhaqaalaha ugu badan ee meesha dowladda uu ka soo galo waa gobolkii matalayay. Ta labaad, waxa ay ifafaalo iyo horudhac u tahay in gobolka Banaadir uu yeelanayo maqaam, in uu masiirka ummadda iyo ka wada tashigeeda inuu qeyb ka noqdo waa muhiim. Marka dad matalaad intaas leh inay ka maqnaadaan marna ma habboona.
Waay waay waay, 1da bisha November ayay bilaabanaysaa la yidhi howlaha doorashooyinka. Ma kula tahay xilligaa oo hadda ay bil iyo dhowr cisho ay naga xigto inay suuragal tahay in howluhu ku bilowdaan?
Aniga waxay la tahay waa ujeeddadu waa bilowga. Waxaa ugu horreeya in prime ministerka cusub in isagii kalsoonida la siiyo, uuna la yimaado. Marka yani si waktiga loo dedejiyo, maadaama waktiga la yidhi hala bilaabo, in isaga xukuumaddiisa iyo qorshihiisa habraaca iyo siyaasadda lagu galayo doorashooyinka oo dhammaystiran, oo marka waxaa habraaca yani adag leh ayay u baahan yahay inuu la yimaado, leanna heshiiskan wuxuu ahaa mabaadi u baahan qodobo fara badan ayaa u baahan fasiraad iyo xadidaad.
Waay, xilligaas ma la bilaabi karaa howluhu, ma bilaabi karaan is leedahay bil iyo dhowr cisho?
Marka haddii la
Ma lagu dhamayn karaa howlaha kale?
dedejiyo hadda la dedejiyo, waxa ugu horreeya waa isaga kalsoonida kolka la siiyey iyo xukuumaddiisa iyo fikirka.
Waay
Kadibna waxa uu ku xigo inuu guddiga qaran uu dhiso oo doorashooyinka ah, maamul goboleedana uu kala tashado, labadaas iyo mabaadi'du inuu dejiyo.
waay waay waay, waxaa la yidhi bulshada rayidka ayaa door ku yeelanaysa markan doorashooyinka oo ka mid noqonaysa dadka wax soo xulaya ee 101-da kowa xubnood ah. Arrintaa ma kuu muuqataa inay u baahan tahay fasiraad dheeraad ah oo ku saabsan yaa bulshada rayidka noqonaya ama ah yaase ahayn, mise laga yaabaa in dhinaca kale loo adeegsado arrintaasi oo ay noqoto albaab wax lagu musuq maasuqo?
Runtii waxyaalaha hadda u furan oo looga fadhiyo prime ministerka cusub iyo xukuumaddiisu, howlo kale iyo mashaariic horumarin iyo waxaa loogama fadhiyo. Waxa looga fadhiyo waa doorasho hufan oo daah furan oo xalaal ah. Taasna waxa uu ku imaan karaa qodobadaas isaga oo ka duulaya inuu u dejiyo habraac adag oo la yidhaahdo si ayan u dhicin bulsho rayid. Mathalan waa la sheegay bulsho rayid yacni layska soo samaystay ama gacan ku rimaysa saysan ugu imaanin. Bulshada rayidka gobol kastoo jooga waa la yaqaanaa, dadka ka shaqeeya, dadka u dooda waa la yaqaanaa. Bulshada rayidka abaabulan ayaa loola jeedaa. Waxaa soo geli karaa culimmadii baa soo geli karta, waxaa soo geli karaa marka dadka noocaas oo kale. Waxyaalaha habraacaas waxaa aad yani u sugaya ama u sharxaya waxaa laga rabaa xukuumadda iyo guddiga qaran oo doorashooyinka ay dhisaysa iyo siyaasaadka hagi doona.
Waay, laakiin cabsi weyn aad ka qabtaa arrintaa inay culaysa ka yimaadaan?
Waa run ahaantii waxaan isleeyahay markii la israaciyey saddex la yiri bulsho rayid iyo oday dhaqameedyo aanan weli aad naftooda loo qeexin, ma 135-tii mise waa oday dhaqameedyadii kale iyo maamul goboleedkii ayaa isla soo xulaya. Waa iyadoo la yiri waa libaax iyo waxaa isla xulahaya yacni geeli iyo maxaa la yidhahda lo'dii baa wax ka wada tashanaya.
Waa isla xura. Waay.
Marka waa la ogyahay meeshay arrintu yacni xoogga ay aadayso.
Waay, ee aadi karto. Waay, dhismaha guddiga doorashooyinka oo heer qaran ama heer federaal la dhisaya iyo maamul goboleedyaduna ay la shaqeynayaan, caqabadaha ugu waaweyn ee dib u dhaca keeni kara waaye ma isdhihi karnaa?
Tee?
Dhismaha guddigan ka shaqeynaya doorashooyinka oo la yidhi waa guddi heer federaal ah oo kaashan doona guddi heer dowlad goboleed ah, waktiga ama dib u dhac hadday timaado, suuragal ma tahay in dhismaha guddigan uu wakti qaato?
Dhismaha guddiga ayaa waxaan isleeyahay waa arrimihii la isku hayay marka tanaasulaadkii labada dhinac isku samaynayeen in dowladdii federaalkana looga tanaasulay loona ogolyahay maadaama doorashadu doorasho qaran ay tahay inay iyadu ay soo magacaawdo. Maamul goboleedku wuxuu ku yeelanayaa isaga qeyb, isagana heer oo maxaa la yidhahda maamul goboleed oo ayuu dejinayaa uu la tashanayo. Marka guddigaas qaran anigu waxay ila tahay waa inuu muran badan keeno ma aha, laakiin mar kastana waa wax kasta waa dhici kartaa inay wax ka yimaado.
Waay, waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waxyaaba ugu muhiimsan ay ahaayeen dhinacyadu waa isla hortaagnaayeen muddo ayaana arrimahan doorashooyinku soo jiitamayeen. Sida muuqatana dabcan tanaasulaa jira. Tanaasulku ma waxaad is leedahay wuxuu ka yimid dhinaca madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda dhexe mise maamul goboleedyada markaad heshiiska eegto iyo qodobadii muddaba laisku haystay wixii soo jiitamayay?
Way caddahay hadda, yani qof kastoo heshiiska akhriya Dhuusamareeb 3 marka laga bilaabo in tanaasulka iyo Dhuusamareeb 2 waxaad garanaysaa tanaasulka ugu weyn inuu xagga madaxweynaha uu ka yimi. Wuuna sheegay maadaama uu isagu yahay ilaaliyaha dastuurka, marka laba mas'uuliyad ayaa saaran, dastuurkana inuu ilaaliyo, midnimadana ilaaliyo. Marka dastuurkii haddii uu keeno iyo qodobadii ilaalinteedii in wadanku kala tegayo, in midnimadii la ilaaliyo oo laga gudbo arrintaa. Marka laakiin inta badan waxa ay rabeen maamul goboleedyada heshiiskan way ka gaareen.
Ayaa dhacay. Ayaa dhacay, ayaa dhacay. Ma habbooneed marba haddii madaxweynuhu ugu dambeyn uu tanaasulayo oo hamigiisii ahaa doorasho qof iyo codah iyo arrimaha ayaan xoogga saaraynaa, in isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa ay isla sii joogaan oo xukuumaddii ay sii dhisnaato, taana ay u noqoto magac weyn oo dowladdiisu ay gaartay?
Taa wallaahi waa khilaaf iyo aragti. Baarlamaanka ayaa u arkay kuna eedeeyey prime ministerka inuu kasoo bixi waayey. Marka wax ay ku timaadaba kaa waa gooni.
Waay.
Anna waxaan isleeyahay taas sababteeda ayaa loo celin karaa iyo rajo ay weli ka lahaayeen baarlamaanka iyo madaxweynuhuba ay ka lahaayeen in qof iyo cod, laakiin markay arrintu jiq noqotay tanaasulka waa markaas markuu yimaado.
Waay. Professor Liibaan Xuseen Ciise oo ka mid ah bulshada rayidka, bare jaamacadeed ah ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka dabagalka wararka igala qayb galay. Gabagabadii barnaamijkeenu soo gaarnay, diyaarad kuwa xamuulka qaada ah ayaa saaka aroortii Waxa ay ku dhacday xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddan oo markii hore garoonka ka duushay kuna wajahneyd magaalada Beledweyne ayaa cillad ku dhacday awgeed dib ugu soo laabatay garoonka. Hase yeeshee waddada ay diyaaraduhu ku ordaan ayay ka baxday, derbiga garoonka xayndaabkiisa ayayna ku dhacday, waxaana ka dhashay dhaawac soo gaaray laba ka mida duulayaashii, iyadoo la sheegay in dhaawacoodu uu halis yahay. Diyaaraddaasi ayaa burburkeeda qayb ka mid a waxa uu sababay in howlihii garoonka muddo saacadaha ay hakad galaan oo ilaa labadii duhurnimo ee maanta garoonkii diyaaradaha dib loo furay, duulimaadyadiina ay dib u dhaceen. Maareeyaha garoonka Muqdisho ayaa Cabdi Ashkir ayaa arrintan warbaahinta u sharaxay.
1:30 aroornimo baa diyaarad maysan soo dhicin, diyaarad noocoodu yahay Fokker 50, nooca loo yaqaano 5Y, oo uu leeyahay company layahay Silver Stone oo awalba garoonka ka howlgeli jiray, xaruntiisuna ay tahay Nairobi. Diyaaraday leedahay baa waxay u duushay aroortii hore Beledweyne. Waxay qaaday cargo ay leeyihiin ciidamada AMISOM oo ay awalba qaadi jirtay. Markay diyaaraddu maqnayd waqti kooban, 10, 15 daqiiqo markay duushay kabacdi bay waxay codsatay soo noqosho, iyadoo sheekay cillad farsamo oo hydraulic problema, dhinaca hydrauliga. Diyaaraddii way soo noqotay, runwaygay ka baxda. Runwaygii markay ka baxday bay waxay u sidbatay, u sibibaxatay dhanka midigta oo badda. Muddo markay socotayna waxay ku dhacday gidaar dhinaca badda ku xirnaa oo biyo celin jiray bay afka hore uga dhacday. Diyaaraddaas waxaa la socotay afar qof oo crewgood afar bay ahaayeen. Laba markii horeba waa soo baxeen, laba oo ah pilotkii, kay pilot, ninka la pilotka, caawiyaha pilotka baa ku haray. Maadaama diyaaraddii afka hore ay wax ka gaareen, in la soo saaro xoogaa bay qaadatay. Labadoodiina waa laga soo saaray, inkastoo ay takhaatiirtu report rasmiya ka keeni doonaan, laakiin labada pilotka iyo caawiyihiisa waxaan filayaa inay lugaha wax ka qabaan, inay wax ka qabaan. Iyagana waxaa loo qaaday dhinaca isbitaalka Xalane. Diyaaraddii waxaa la isku dayayaa in runwayga laga leexiyo. Diyaaradihii kale oo soo dhowaana waa la weeciyo. Kuwana waxaa loo weeciyey dhinaca Baydhabo, kuwa waxaa loo Kenya ka socotay waxaa loo weeciyey garoonka Wajeer. Waxaa la isku dayayaa mar dhow in laga qaado runwayga, duulimaadkiina si caadiya loo furo baa la isku dayayaa mar dhow. Waxaan u malaynayaa muddo dhow ka bacdi garoonka caadiga u howlgeli doona. Inta saa ka dhacday waa intaas, wax kaloo dheeriya ma jiraan.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka caawa. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, waa anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur iyo Khaalid Maka Xaaji oo idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.